بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shirkii lagu sheegay shirka nabadda ee ka qabsoomay magaalada Ceerigaabo waxa uu ahaa campaign, waxa weeye maarti loogu ololeynayey goonigoosiga, waxa weeye maxaa kudhay, kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Sidaana waxaa caddeeyey horjoogaha, waxa weeye maxaa ku dhahday, goonigoosatada SNM. Waxa weeye maxaa arrintaa ayaynu isdul taagaynaa oo aynu maxaa ku dhahday cid waliba doorka ay ku leedahay iyo dadka waxa weeye ama siyaasiyiin ha noqdeen ilaa Siciid Cabdulaahi Deni ama dhaqanka meesha tegey ee ka qayb galay shirka maxaa ku dhahda ha noqdeen, dhammaantoodba waxa ay magaranaysaa runtii khiyaaneen ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana maxaa ku dhahda dadka ay matelaan. Markaa sii gudbiya insha Allah bismillaahi kariim. Haddaynu ku horreyno walaalayaal, khudbaddii uu ka jeediyey ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, magaranaysaa goobtii shirka, waad wada dhegaysateen baan filayaa. Halkan aan idinku soo lifaaqi doonaa. Waxa uu ka hadlayaa mawduuciisa ugu weyn waxa weeye maxaa ku waa mabda'a goonigoosiga weeye, iyo waxa weeye maxaa ku dhaha qodob kale oo khatartiisa leh oo ah waxa weeye in khayraadka waxa weeye la boobo, waxa weeye maxaa ku dhaha deegaankaas ku jira, macaadiinta iyo maxaa ku dhaha kambadda ku jiraba. Labadaa qodob ayaa waxa weeye maxaa ku dhahda ugu muhiimsan waxa weeye shirkan qorshihiisa. Waxa weeye waxaana caddeeyey sidaan idiin sheegay horjoogaha ma garanaysaa maxaa ku dhahda goonigoosatada ayaa caddeeyey, clipkiisana hoostaad ka dhegaysan doontaan. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni iyo waxa weeye dhaqanka halkaa tegey ayaynu isdultaagi doonaa. Bal hadda nin waliba waxa weeye dhagarta uu u maleegay dadkiisa. Haddaan ku horeyno Siciid Cabdulaahi Deni, waxaynu odhan karaa dembiga ugu weyn waxa ku jira Siciid Cabdulaahi Deni, waayo waad maqasheen ama waad maqli doontaanba waxa uu aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Cabdiraxmaan Ciro Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu leeyahay walaalkayga qaaliga ah ee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa igala shaqeeyey in uu maxaa ku dhaha shirkani uu qabsoomo, sidana ay wax u dhacaan. Waxa uu kala shaqeeyey Siciid Cabdulaahi Deni in ay ummadda Soomaaliyeed la kala qaybiyo oo waxa weye maxaa ku dhaha dadka deegaanadaas laba carab uu kula hadlo. Marna uu yidhaahdo gobolka Sanaag waxa ay ka tirsan tahay waxa weeye Puntland, marna uu si badheedh ah uu uga maxaa ku dhahda ugu gooyo oo uga gacangeliyo goonigoosatada SNM. Waxa weeye markaa waa magaranaysaa runtii waa dhaqanka munaafaqa weeye ama khaa'inul waddan waxa la yidhaahdo weeye. Waxa uu jabiyey dastuurka Puntland oo qeexaya in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay tahay lama taabtaan, inkastoo ayaamihii dambe aynu arkaynay arrintaas in magaranaysaa aad iyo aad iyo aad loo daciifinayo. Tan ayaa markhaanti ka ah, inkastoo ay tahay arrintani arrin soo jirtay oo weligeedba waxa weeye taxano soo ahayd, oo sidii sidan hadda gobolka Sanaag loogu wareejinayo goonigoosatada, in hadda ka hor waxa weeye maxaa ku dhaha loogu wareejiyey 2006dii baan filayaa inay ahayd ama 2007dii, waxa weeye in loogu wareejiyey gobolka waxa weeye Sool, sidaasi lamida xilligii Cabdilaahi Yuusuf iyo maxaa ku dhaha ninkii la odhan jiray maxaa ku dhaha Daahir Riyaale Kaahin, shir lagu galay, shirka lagu galay magaalada magaranaysa Addis Ababa oo Meles Zenawi uu geedfadhi u ahaa oo uu magaranaysa ayaa lagu go'aamiyey in maxaa ku dhahda gobolka Sool lagu hoosgeeyo goonigoosatada SNM. Haddana waxaa ka shaqaynaya gooni sidii oo kale Addis Ababa iyo maxaanku idhahdaaye iyo Imaaraadka oo Dubaya ayaa waxa ay ka shaqeeyeen in gobolka Sanaag mar kale la hoosgeeyo oo magaranaysa maxaa ku dhaha goonigoosatada SNM. Waa khiyaanatu waddan, waxa weeye dalkan iyo dadkan sidii loo baabi'in lahaa oo waxa weeye maxaa ku dhahday dhulka magaranaysa dhulkan loo dhexal wareejin lahaa ayaa laga shaqaynaya. Arrintaa ayay ka wada shaqaynayaan goonigoosatada, horjoogayaasha goonigoosatada iyo horjoogayaasha waxa weeye Puntland iyo raggan dhaqanka magaranaysa ku tilmaaman, oo runtii ay tahay nasiib darro, nasiib darro aad u weyn. Waxaan leeyahay markaa waxa weye maxaa ku dhahda dadka Soomaaliyeed.
Guud ahaan, gaar ahaanna dadka waxa weeye reer Puntland iyo waxa weeye reer, magaranaysaa, maxaa ku dhahday, Sanaagba, waxaan leeyahay waa inaad arrintaas waxa weeye ka gelgelataan. Waxaa meesha la doonayaa laba shay oo aad iyo aad u halas badan. Waxaa la doonayaa dhulkiinna, baddiinna, macdantiinna iyo deegaanada isi, maxaa ku dhahday, boob ah lagu qaato oo jajuub ah. Waxaa kaloo la doonayaa sumcaddiinna iyo gobonnimadiinna in, magaranaysaa, maxaa ku dhahday, la suuliyo oo laydin gumeeyo. Labadaa qodobba laba qodob oo khatar badan weeye. Sidaa darteed waxaan leeyahay waa inaad ka gelgelataan arrimahaas, insha Allah bismillaahi kariim, oo aad, magaranaysaa, maxaa ku dhahda, ay shacabku ka kacaan. Oo sidii xalay aynu sheegnay, waxa weeye reer Sanaag waxaa laga doonayaa inay arrintan kacdoon kaga jawaabaan, inay arrintan kacdoon kaga jawaabaan. Waayo waad ogeydeen gobolka Sool waxa ay, magaranaysaa, Ilaahay ku badbaadiyey waa kacdoonkii jamaahiirta weye. Kacdoonka jamaahiir xilliguu dhacayay, dhaqanka waxa weeye, maxaa ku dhahda, reer, magaranaysaa, maxaa ku dhahday, Sool, nin nin la joogay ma jirin, nin nin dhegaysanayay ma jirin, nin nin, magaranaysa, maxaa ku dhahday, dhammaantood nin waliba meel buu ku xidhnaa. Inkastoo ay jiratay markaa koox, magaranaysaa, xoogaa waxa weeye dhaqdhaqaaq uu ku waday oo mar shir, magaranaysaa, ku qabtay meesha la yidhaaho Jigjiga, oo Garajaamac uu, maxaa ku dhahda, hormood u ahaa. Laakiin waxa weeye sida xaaladda ay gobolka Sanaag hadda ku jirto ayay ku jireen markii kacdoonku u bilowday. Deegaankuna sida waana ka khatar badnaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay dhallinyarada gobolka Sanaag waa inay fadhiga ka kacaan, iyo shacabka, magaranaysa, gabdhaha iyo dhallinyarada iyo waxgaradka, dadka inta waxgaradka ah waa inay muujiyaan dareenkooda, waa inay gudnimada diidaan, waa inay gobonnimada u hiliyaan, waa inay dhulkooda ay daafacdaan, insha Allah bismillaahi kariim. Kiliibka waxa weeye ninka la yidhaahdo, maxaa ku dhahda, Cirana halkan aan kusoo lifaaqi doonaa oo aad ku dhegaysan doontaan. Idin, magaranaysaa, idinkaa yaabi doona. Barnaamijkana ha la sii gudbiyo oo ha la sheergareeyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha inaga badbaadiyo dhagaraha xoogga badan leh ee dalkan iyo dadkan lala maagan yahay. Sidaan xalay sheegay, reer Sanaag iyo reer, maxaa ku dhahday, Sool ama reer Waqooyi Bari guud ahaan waxaa lagula dagaalamayaa waxa weeye their history weye, waa taariikhdooda ayaa lagula dagaalamayaa. Ee gumaysi diidka ayaa la doonayaa in la baabiyo. Gumaysi kalkaalkii weligoodba gumaysiga waxa weeye gacanta midigu ahaa ee uu ku adeegan jiray ayaa weli la isticmaalaya. Weli dalka iyo dadka Soomaaliyeed gumaysi bay ku jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin waafajiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Barnaamijkana ha la sii gudbiyo, meelo dhaadheer ha la geeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.